Mas-uulka ay dowladda Ingiriisku usoo magacowday madaxa xafiiska dowladda Ingiriisku ay ku leedahay dalka Somaliland oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa ayaa maanta booqday xarunta golaha baarlamaanka iyo wakiilada Somaliland, isagoo kulan la qaatay guddida arrimaha dibadda ee golaha guurtida iyo wakiilada Somaliland. Kulankaasi oo warbaahintu dibadjoog ka ahayd. Markii uu kulankaasi soo idlaaday, waxaa warbaahinta la hadlay xildhibaan Cabdicasiis Ismaaciil Ducaale oo ka mida guddida arrimaha dibadda ee golaha wakiilada Somaliland.
Madaxa xafiiska dowladda Ingiriiska ay ku leedahay Somaliland, Hargeysa, oo bedelay gabadh hore u joogtay, lana kulmay dowladda qaybaheeda kale, maantana baarlamaanka oo isugu jira guurtida iyo baarlamaankaba la kulmay. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa Somaliland, waxaanan uga mahad celinaynaa sida dowladda Ingiriisku ay u taageerto Somaliland.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay mas-uulka loo soo magacaabay madaxa xafiiska dowladda Ingiriisku ay ku leedahay Somaliland, Mister Martin Brown, oo halkaasi uga mahad celiyey kulankaasi ay la qaateen guddida arrimaha dibadda ee labada gole.
I'd just like to thank the members of Parliament and the Guurti for making me feel so welcome. I'm delighted to be here.
Caydaruus Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Eryal, Hargeysa.